Waana idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina iyo waqtigaadna siiseen. Dowlad ahaan runtii maanta iyo wasaarad ahaanba waxaanu ku faraxsannahay inaynu maanta halkan kaga dhawaaqno howlgalka in la howlgeliyey hay-adda horumarinta, sharciyeynta iyo kontaroolka adeegyada beeraha, oo sida la sheegay markii Ingiliish lasoo gaabiyo SARIS la dhaho, inaanu halkan aniga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka kaga dhawaaqno, ra-isul wasaare uu iga dambeyn doono, inay tahay hay-ad howlgashay oo dalka ka shaqaynaysa kadib markii ay heshay sharciyad buuxda oo ay ku howlgasho, oo broseskii hadda guddoomiyayaasha baarlamaanku ka hadlayeen ay martay, kabacdina madaxweynaha jamhuuriyaddu ku sharciyeeyey sharci nambar 32/2024, iyada iyo shuruuc kale oo ay ku shaqayn doonto. Hay-adda SARIS waa hay-ad aada iyo aada u muhiima, sidii hadda maanta oo dhan laynoo sharaxayey, oo wax weyn ka qaban doonta nidaaminta qaab beereedkeenna, taageerada bulshada beeraleyda ah iyo kontaroolka waxyaalaha dalka soo gelaya ama ka baxaya ee dhinaca beeraha, oo ay ka mid yihiin sidii la sheegay abuurada, ay ka mid yihiin waxyaalaha beeraha lagula dagaalamo cayayaanada beeraha, iyo waxyaalaha beeraha lagu tayeeyo ama fertilizerska la dhaho ee beeraha lagu xoojiyo wax soo saarkooda, oo u baahan cilmi u baahan. Wax kasta oo aad ku darayso cunto la quudanayo ama aad ku siyaadinayso wax soo saarkooda, ama aad cayayaanka oo qaarkood laga yaabo inuu dareemo ahaan ku dhow yahay kuwa bini aadanka oo kale, dareemo leh uu leeyahay, sunta aad ku dilayso, inay tahay wax waliba inay cilmi ku socdaan, si cilmiga ku socdaan, tayo ku socdaan, qadir la og yahay ku socdaan. Sidii la sheego halkan beeraleyda iyo ay ka sheegeen dadkii hadlay, haddii dalkeenu wuu burburay, waxaasoo dhan waynu lahaan jirnay, Africa marmarka qaarkood uga horreyn jirnay, laakiin waa burburnay. Markaynu burburnay dalkeennii fawduu noqday, wax waliba iska soo galaan. Dadka beeraleyda aqoontii lagu hayay hoos bay u dhacday, si khaladay u isticmaali karaan, bini aadan baana quudanaya. Marka hay-addani waa daruuri weeye, nolosha bulshada aad iyo aad muhiim ugu ah, iyo wax soo saarka dalku inuu siyaado si aqoonle ku siyaado aad iyo aad muhiim ugu ah. Beer waxay ka bilaabataa abuur, abuurkaasay nidaamin doontaa, tayadiisa ogaan doontaa hay-addan, sida uu dalka qaarkii ku soo galo ogaan doontaa, ka gudaha ka soo baxana tayadiisa isaga iyo waaxda researchka iyo extensionka oo iyaduna halkan nagula sugan agaasima Aamina ay wada ogaan doonaan. Marka hay-ad daruuri ah oo qutul daruurka dadku cunayo inuu noqdo wax tayale oo si tayale ku yimid, nidaam fiican ku yimid, sharciyad maray, hay-addii hagaysa weeye. Marka waa hay-ad daruuriya weeye. Dheerayn maayo hadalka, munaasabaddu waa inaan ku dhawaaqno, noogu dhawaaqi doono ra-iisul wasaare ku-xigeenku, daahna furi doono in hay-adda SARIS maanta wixii laga bilaabo howlgal tahay, dalka ka howlgelayso, shaqooyinka sharcigu u fasaxay ee aan sheegnayna ay hirgelin doonto, iyagoo dee kolley ku soconaya road mapkii ay halkan ka soo jeediyeen ee tartiibaadka lahaa. Waxaan u hambalyeynayaa runtii tiimamkii wasiiradii iga horreeyey soo bilaabay, agaasimayaashii shaqada adag ka soo qabtay wasaaradda beeraha. Waxaan u hambalyeynayaa golayaasha dowladda, gaar ahaan si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa labada guddoomiye labada aqal ee maanta halkan nala fadhiya, oo runtii la-aantood aanay hay-addu sharciyad qaadateen. Golaha wasiiradu haddee wanagaa ka tirsanoo meel la maamuli karo oo kooban weeye, laakiin labada gole oo runtii daraasad badan sameeyey, saddex akhrinood, mid waliba saddex akhrinood uu maray ama saddex jeer la hor keenay golaha oo mid waliba munaasabad leedahay, haddaan labada guddoomiye nala jirinin way nagu adkaan lahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaasha, loo sacabiyo. Waxaan u mahadnaqayaa beesha caalamka, wakiilada beesha caalamka oo runtii na taageeray, Muddo badan jeclaa. Waxaan ka xumahay in hay-addii USAID aanay maanta dalka howlgalka ahayn. Waxay ahayd hay-ad dadaal badan gelisay in la dhiso hay-addan, laakiin unfortunately maanta aanay howlgalkan ka ahayn. Waxaan ammaanayaa FAO, runtii mar walbana close partner, wax kasta oo aan wadno nala na gacan siisa, World Banka iyo EU-da, taageerayaal badan oo beesha caalamka ayaa na taageeray, nagu taageeray. Marka hambalyo, waxaan u hambalyeynayaa maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenka hay-adda ee golahu ansixiyey oo hay-addan hogaamin doona. Aan rajaynayno hadda wixii ka dambeeya inay wax badan qaban doonaan. Waxaan runtii soo jiitaan xusayaa hadalkii Miro Indha Yare, agaasimaha rugta ganacsiga u qaabilsan beeraha iyo wax soo saarka, ee halka yidhi beer dowlad baa leh. Actually beer dowlad baa leh. Adduunka markaad fiiriso, adduunku siduu u dhaqmo, dowladda ayaa beeraha leh. Sababtay ku leedahay waa idiin sheegaya. Soomaaliyana saasay ahaan jirtay. Marka ugu horeysa waxay dhisaysaa wax alla waxay xoog dowladuhu geliyaan. Horta wax soo saarka saddexda wasaaradood ee walaalaha ah ee beeraha iyo kalluumaysiga iyo xoolaha hadda innaka laynoo dhaho, meelaha qaarkoodna midaysan, meelaha qaarkood laba ah, meelaha qaarkoodna saddex ah, sida innakoo kale, waa daruurigii dadku cunaayay wey. Dowladina sideedaba waxay ka shaqaynaysaa in dadku uu nolol yeesho, nolol fiican helo ayay ka shaqaynaysaa. Hawsha dowladoo dhan haddii laysu geeyo waa dadku nolol fiican ha ku noolaadeen, hadday xagga waxa uu cunayo noqoto, waxa uu labisanayo iyo waxa uu meeshuu hoynayo. Taas baa bayska dowlad loo dhisaa, waa intaa, inay nolosha dadka iyo badqabkooda horumariso. Intii ay ku horumari kartid horta halkaan ay ku jirtaa. Shaqooyinka dadka kale adeegu soo qabtaan intay lacagta ka soo qaado ayay beeraha gelisaa, hadday cilmi noqoto, hadday abaabul noqoto, hadday in la dhiso noqoto, hadday taageero noqoto. Dowladaha qaar 50% ayay ku caawinayaan qofka beeraleyda, ayay kabayaan, subsidiary baa la dhahaa, 50% dowladaha qaar. Markaa beerta yaa leh? Haddaan cagaf gadanayo 50% dowladdu iga bixiso, haddaan fertilizer gadanayo 50% dowladdu iga bixiso, haddaan wax soo dejisanayo free ay igu siiso, cashuur dhaaf igu siiso. Yacni beerta dowladdaa leh. Beer aan dowlad lahayn ma shaqayn karto, sidii uu Mira u sheegay wey. Laakiin dadkeennu halkaa maanta ma gaadhsiisna, wuu ka hooseeya. Marka aad inaan ugu dheeraado ma rabo, aad baan ugu mahadsan yahay in dowladeenna iyo dadkeennu saa u fahmaan waay. Haddaan beerta dowladdu ka shaqaynayn ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Dowladdu dadka iyo surfaceka haya, shaqooyinka kale faa'iidada leh haya, sida internetka oo kale, lacag iska urursanaya, dadku intay hadlaan ay ka soo qaadaan lacagta, beeraleyday gelisaa, halkaasay ka soo qaadaa. Markee kuwaasi lacagtii dad ka soo ururinayaan, cashuur badan baa la saaraa, iyagana cashuur dhaaf baa loo sameeya. Beeraleydu saasay ku dhisanta. Marka taas baanu u soconnaa dowlad ahaan, oo runtii dowladdeedu hadda tallaabooyin ka bilowday. Aad iyo aad baan hambalyo u leeyahay agaasimaha, maaragtay, maareeyaha iyo ku-xigeenka iyo tiimka Sarisna. Waxaan leenahay maanta laga bilaabo markii ra-iisul wasaare ku-xigeenku hadda ku dhawaaqo, xadhiggana ka jaro, wixii ka dambeeya inaad shaqada xoog u bilowdaan, oo sidii halkan la sheegay caafimaad darrada dalka ku jirta haddii qayb ay ka noqon karto fertilizerska iyo pesticideska la keena, inaad markiiba ka howlgashaan.